Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziiro, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa maanta qorshe u ahaa in ay markaasi ku shiraan xildhibaanada mucaaradka ee intooda ugu badan laga ganaaxay fadhiyadii wadajirka ahaa oo ay yeelanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa markaasi xalay waxaa loo diray fariin ku aadan in ay kasoo qaybgalaan kulan maanta ka dhici lahaa halkan oo ah hoteelka Jaziiro. Kulankaas oo daarnaa in xildhibaanadu ay sameeyaan baarlamaan labaad, islamarkaana ay doortaan guddoon guddoomiyo fadhiyada xildhibaanadan ay hadda kadib yeelan doonaan. Balse laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xalaydii hore howlgal oo hoteelkan ay ku wargeliyeen inaan lagu qaban karin wax shir ah, waxaana markaasi ilaa hadda u suurtagali la xildhibaanada mucaaradka in ay halkaani ku yeeshaan fadhiga ay qorsheynayeen in ay ka furaan halkan oo ah hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxay hadda dadaalo badan ku bixinayaan sidii ay markaasi u heli lahaayeen goob kale oo ka baxsan Jasiiro ama goob kale oo ay fadhi ku yeeshaan, islamarkaana ay ka doodaan ajendayaal. Xildhibaanada fariinta loo diray xalay waxa ay daarneyd in ay kasoo qaybgalaan kulan markaasi ay yeelanayaan labada aqal ee xildhibaanada markaasi laga ganaxay fadhiyada iyo sidoo kale xildhibaano kale oo alamadooda ku aadan ama in ay u furmo kulankii koowaad oo ay yeelan lahaayeen. Ilaa iyo hadda lama ogo xildhibaanadan sida uu u suurtagali doonto inay yeeshaan kulamo kale oo ku aadan hab baarlamaan oo kale inay u shaqeeyaan, maadaama kulankoodii koowaad uu wajahayo caqabado aad u badan. Xildhibaanada dadaalo badan ayay bixinayaan, haddii ay fadhiga yeeshaanna Kalsan ayaad ka daawa doontaan. Jacfar Maxamed Jamcaale, hotelka Jasiira, magaalada Muqdisho.